أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeennan maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa Suuratulmasad. Suuradda la yidhaahdo suuraddan Suuratulmasad waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo Maka ku soo degay. Aayadaheeduna waa 5 aayadood wey. Suuraddan Suuratulmasad waxay ka hadlaysaa hal qoys oo diinta Ilaahay la collaytamay oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi aada u dhibay ayay ka hadlaysaa. Reerkan la yidhaahdo reer Bani Lahab waa nebiga adeerkii laxmiya wey. Abulahab ninka la yidhaahdo waa nebiga adeerkii laxmiya, haddana wuxuu ahaa dadka ugu dhibta badan ee ugu hadimada badan ee ugu waxyeelada badan Rasuulillaahi Moxamed shaksi ahaan iyo diintaba aada iyo aad buu u dhibay. Ninkan odayga ah ee Abaalahab la yidhaahdo wuxuu daba dhigtay Nebiyullaahi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga waxaa caado u ahaan jirtay inuu suuqa u baxo oo shaariciyada uu ka naadiyo diinta Ilaahay oo towxiidka dadka uga sheego, oo isagoo dariiqa maraya, war Ilaahay caabuda, waar asnaamta ka soo noqda ayuu odhan jiray. Towxiidku inta badan dadka ugu yeedhay. Ninkan lagu yidhaahdo Abaalahabna intuu faraqyo dhagxaana qaato ayuu dabageli jiray, waa tuurtuuri jiray. Markaasuu odhan jiray, waa beentii, aniga adeerkii ah, waa beenaale, ha rumaysanina, saasuu odhan jiray. Haweenta uu qabo oo Umu Jamiil la odhan jiray oo ilka cawarayd oo shaydaamadabaa iyana jirtay, oo waddada uu nebigu marayo oo masaajidka u marayo xaramka ayay habeenkii intay qodax iyo xanan soo gurto ayay waddada ugu sii daadin jirtay si ay nebiga u mudaan xananka iyo xaabada ay u dhigayso nebiga calayhi salaatu wasalaam waddada. Aad bay iyana u dhibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ay qoyskaasi u geysteen ninkan lagu yidhaahdo Abaalahab lacnatullaahi caleyh 3 wiil buu dhalay. Saddexdaa wiil waxaa la kala odhan jiray Cutba iyo Mactab iyo Cutayba, saddexdaasay kala ahaayeen. Laba ka mid ah waxay qabeen laba hablood oo nebigu dhalay salawaatullahi wasalaamu caleyh ayay kala qabeen. Kabacdi markii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey ee Abaalahabna Qur'aanka lagaga warramay, ayuu odaygii Abaalahab u yeedhay wiilashiisiyo wuxuu yidhi, isma sheeganno haddaydnaa Nebi Moxamed hablihiisa u furin, isma sheeganno. Labadii wiilba way u fureen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weliba intaa dheeraa ninka Cutaybo la yidhaahdo oo gabadhna ku soo furay ayaa maalin maalmaha ka mid ah safar bay isagiiyo aabbihii Shaam u wada baxayeen, safar baayac mushtari. Markii ay sii baxayeen ayuu safarkii ku yidhi, isuga waxbaan xasuustee, waxaan doonayaa horta inaan Moxamed soo caayo oo aan soo aflagaadeeye, isuga. Dabadeedna intuu nebiga candhuuf ku tufay ayaa wuxuu yidhi, innii kafartu binnajmi idaa hawaa wabilleyl wabiladii danaa fatadalla. Aayadaha Qur-aanka ee wanajmi idaa hawa ayuu xaqirayaa, wuxuu le waan ka kufriyey binajmi idaa hawa. Nebigana candhuuf buu ku tufay. Markaasuu nebigu habaaray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi, Ilaahay ha kugu sallido kalbun min kilaabih, ay ka mida ayada Ilaahay Rabbi ha kugu sallido. Sidii buu ku baxay, safarkiibay galeen. Hayjad cidla ah markay marayaanoo habeenkii dumay ayaa ciidankii uu la socday meel degeen. Kabacdina libaax baa soo ciyey. Ninkii Cutaybe la odhan jiray nebiga aflagaadee candhuufta ku soo tufay ayuunbaa babise loo riday. Wuxuu yidhi, war niman yahow, libaaxaa soo ciyaya, hadda meel fog buu ka soo ciyaya, Libaaxaasi anigoo i cunaya, sababtoo ah Muxamed ilma adeer rumay ahaayeen Muxamed, Nabiyullaahi Moxamed iyo ninkan Muxamed habaarkiisu wuu kacaayo, waa nin ducadiisa la aqbalo oo ducadiisii inay igu dhacday, habaarkiisii baan u filayaa, caawa ma badbaadaya, maxaa la yeelaya? Odaygii aabbihiibu ku muusanaabay. Dabadeedna aabbihii wuxuu ku yidhi safarkii, raggii safarka ahaa oo dhanba wuxuu ku yidhi, wixii aynu alaab haysanno hareeraha aynu kaga toomino, inana aynu dacallada ka seexanno, isna bartamaha ha seexdo, sidaa aynu ku ilaalino wiilka. Haya baa la yidhi. Hareeraha lagu toomiyey, hareeraha laga seexday. Wuxuu libaaxii soo ciyaba, wuxuu libaaxii soo ciyaba, kambalkoodii biise soo taagay. Dabadeedna intuu soo boodaybu halkii uu ku jiray alaabta dhexdeedii ayuu ka dhex qaatay, sidiibuu ku halaagsamay. Odaygan lagu yidhaahdo Abaalahabna xanuun baa ku dhacay, cadase la yidhaahdo, oo waa xanuun uurka ku dhacaya caloosha, oo sida maxaanku idhaha daacuunka oo kale ah oo la kala qaado. Markii uu dhintay ayaa loo dhowaan waayey meydkiisa. Waxaa la nin kastoo taabta waa ku saroobayaa ee cudurkuu ka qaadaya. 3 habeen iyo 3 maalmood markuu meydkiisii halkii yaalay ayaa waxaa la war sidani waa ceeba dee, odaygii reerka haddaynu bakhtigiisa daawanno aynu hareertiisa waraar iyo god ka jeexno, kabacdi intaynu hangool la qaadano aynu ku dulundulcayno oo sidaa ugu ridno, sidaa dabadeedna ciidda aynu ugu daadino, oo halkaasaa lagu aasay. Sidaa ihaanada leh ayuu isna u dhintay. Waa reer la dagaalamay diinta Rabbi. Aayaddan sababu nusuulkeeduna wuxuu ahaa markii Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wandir cashiirataka alaqrabiin. Markii nebiga lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayuu buur Maka ku taalla oo Safo la yidhaahdo ayuu nebigu fuulay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aad buu u naadiyey, dhawaaq dheer buu dhawaaqay sidii nin maxaanku idhaha digniin wada. Dabadeedna waxay caado u lahaayeen ree Maka hadduu axad buurtaa fuulo oo dhawaaq sameeyo in loo tago oo warkiisa la dhegaysto, sababtoo ah idaacad leh waxa laysooga sheegaa ma jirin, mikrofoonna waxa layska gaadhsiiyaa ma jirin, telefoonno lagu wada hadlaa ma jirin. Warka muhiimka ah marka la wado buurtaa lala fuuli jiray. Dabadeedna ree Makaad oo dhammu way isugu yimaadeen, ilaa Abaalahab ayaa isna meeshii yimi. Nebiyullaahi Moxamed oo buurta fuushan salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa qowmkiisii wuxuu ku yidhi, qowm yahow, haddii aan idin idhaahdo buurtan dhabarkeeda ciidan doonaya inay idin laayaan baa fadhiya oo diyaar idiin ah oo fardahoodii iyo ciidankoodii iyo heensihii iyo qalabkii dagaalku u dhan yahay, ma i rumaysan lahaydeen? Waxay idhaha nacam, sababtoo ah maanaan kugu tajribaynin, weligayaba been nin sheega maad ahayn. Idan haddaad ciidan runah oo halkan jooga noo sheegi lahayd waan u diyaar garoobi lahayn bay yidhahdeen, sababtoo ah beenba kuguma jiriban. Maxamed Alamiin bay u yaqaaneen qabla risaala, intaan risaalada nebiga la soo dejin Maxamed Alamiin baa la odhan jiray. Markaasuu yihi, haddaad taa iga rumaysan lahaydeen, innii nadiirun curyaan, war nadiir isqaawiyey baan ahay, digniin wax allaale wax bulunbul iguma oodna, digniin dhaba baan idiin wadaa, bayna yaday cadaabin aliim, waxaan digniinka ahay cadaab soo socda, cadaab Rabbi baan idinka digaya, jahanamiya cadaabkeed baan idinka digaya. War Ilaahay waxida oo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay caabudo, asnaamtan ka hadha, taasaan idinka digaya. Haddaad cadow adduunyaad iga rumaysan lahaydeen, cadowgii aakhiraan digniinteeda ahay ee iga rumaysta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaan cid kalaba hadlin ayaa odaygii dagaalka ku jiray, dagaalkii caqiidada ku jiray, dagaalkii ideolojiyada ku jiray, ninkaa dagaalamaya ayaa markiiba shirkii ka kacay. Wuxuu ku yidhi, tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday, libaaqi lyowm, inta maalinta ka hadhay halaag baa kuu sugnaaday, alihaada jamactana, maxaasa waxaasoo arrinkaas noocaasa baad khalqiga intaa leegu soo xashrisay oo aad usoo ururisay, halaag baa kuu sugnaaday. Halkii baa lagu kala dareeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii Abaajaha la odhan, Abaalahab la odhan jiray, isagoo ifka ku nool ayaa Ilaahay naar ugu bishaareeyey, inuu naar gelayo ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey. Mucjisaadka Qur'aankana waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay Abaalahab naar ugu bishaareeyo oo asaakiin intii badnayd iyagoo soo islaamay oo naartii ka badbaaday isaga gaalnimo ku dhinto. Iyadoo tabat yadaa Abilahabin ay sidaa tahay, hadduu Abaalahab soo muslimi lahaa Qur-aanka icjaaskiisuba burburi lahaa, wuu baabi'i lahaa. Oo Qur-aanku wuxuu sheegay inuu Abaalahab ehlunaari, haddana wuu muslimay, labadaas isma qaban lahayn. Mar haddii uu la collaytamay Oo fagaaro kastaba diintii Ilaahay kala collaytamay. Ilaahayna wuxuu qaraariyey ninkaasi inaanu toobo lahayn oo naarta uu geli doono. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tabbat, way halaagsantay, yadaa, labadii gamcoodee, Abiilahabin, Abiilahab ninkii la odhan jiray. Abiilahabna waxaa loo lahabku waxa weeye waa ololka, waa ololka lahab laydhaa. Nin cad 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 oo qurux badan buu ahaa, markaasi Abaalahab ay Carabta u bixisay, saasaa loogu kunyoon jira, magacaasuu lahaa oo ammaan u ahaa isaga. Tabbat, way halaagsantay, yadaa Abiilahabin, Abaalahab labadiisii gamcood. Wa tabba, waabuu halaagsamay dhammaantiis. Labadii gamcood baa marka hore la sheegay, dhaqdhaqaaqa ku badan iyo camalka bini aadmiga guud ahaantiina, markaasaa haddana la iswada raaciy oo labada gamcood keliya halaag looma sugaye, min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli baa la yidhaahdaa. Inta shayga ka mida la cabiro ayaa inta kale oo dhan looga gol leeyahay. Tabat, way halaagsantay, yadaa Abilahabin, labadii gamcood ee Abaalahab baa halaagsamay. Wa tabba, isna waabuu halaagsamay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maa aghnaa, ma anficin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkii uu tabcaday, wamaa kasaba, iyo wixii uu shaqaystay ubadkiisa ahaa, midkoodna anfici waaye markii Ilaahay uu soo kacay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa Abaalahab, naaran, naar buu geli doonaa, naarta oo daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, haweentiisuna way geli doontaa naartaas, haweentiisii xamaalata alxatabi, xaaba gurista badnayd, xaaba gurista badnayd iyana way geli doontaa, naartaasay geli doontaa. Fii jiidiha, luquntana waxaa ugu maraan doona oo loogu duubi doonaa, xablun, xadhig baa loogu duubi doonaa, min masadin, xig ka samaysan, xaskul ka samaysan ayaa qoorta loogu duubi doonaa, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa xadhiggan loo cabiray baa la yidhaahdaa waa xadhiggii ay xaabada ku soo qaadaysayna waa la yidhaahdaa. Silis weyn oo dahabana way lahayd baa la yidhaahdaa. Siliskii dahabka ahaa ayay iibisay, waxaanay ugu tala gashay inay diinta Rabbi kula dagaalanto oo ay diinta ku hadimayso. Sidaasaa markaa loo yidhi qoorta waxaa ugu maran xablun min masad, xadhig oo ka samaysan xig ka samaysan. Xiguna waxaa la sheegaa inuu dabka markiiba uu soo qabsado oo dhaqso u ololi karo. Reerkaasuna sidaasaa ooda loogu rogay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday cashirkeennii. Ilaa kulanti dambe, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.